Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Daawadayaal, kadib dagaal sanad ka socday dalka Ukraine, durbadiiba waxaa soo ifbaxaysaa dhibaatada ay kala kulmayaan madaxda ka taliya qaaradda Yurub, gaar ahaan Midowda Yurub dalalka ka tirsan, dagaalka ay ku taageereen Ukraine. Dalka Jarmalku aynu ognahay dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub inuu yahay, ahaana dalkii ugu badnaa ee tabarta kala soo degi jiray dagaalka Ukraine intaanu bilaaban ka hor dalka Ruushka, ayaa haatan durbadiiba laga dareemay arrintaa. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday gobolka Baarliin ee dalka Jarmalka 2001dii markii ugu horreysay lagaga adkaaday xisbiga talada dalka hayee Social Demoqraadiga ayaa waxaa horkacaya jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz. Durbadiina waxaa soo ifbaxday dadka ku nool caasimadda iyo agagaarkeedu inay diideen siyaasadda jansalorkooda ee ku aadan dagaalka Ukraine iyo tabartii Ruushka uu ka joojiyey dalkooda. Xisbiga Christian Democratic Union ee horkici jirtay haweenaydii 2021kii xilka iskaga tagtay Angela Merkel ayaa markoodii ugu horreysay ku guulaystay codadka gobolka Baarliin. Xisbiga CDU ayaa isagu waxa uu helay haatan in ka badan 28.2, halka Social Demoqraatiga xukumi jiray gobolka uu helay 18.4. Labadii doorashadan ayaa waxay ahayd mid ku celis ah, sidaa amartay maxkamadda gobolkaasu. 2021ka ayaa doorashadan horey loo galay xilli magaalada uu ka socday ciyaarta maaratoonka lagu magacaabo. Taas ayay maxkamaddu sheegtay inay khalkhal weyn gelisay doorashada, waxayna amartay dib in loo galo doorashadii. Xilligaa hore waxay ku guulaystay doorashada waa 2021kii xisbiga jansalorka uu isagu helay codod 10 ka badan inta uu maanta helay. Doorashadii 2021kii kadib waxaa gobolka ka talinayay xisbiga Social Democratic Partiga, Greenka iyo weliba qolyaha bidixda oo iskaashanaya. Gobolka Baarliin ayaa waxa uu yahay mid ka mid a 16ka gobol ee dalka Jarmalka. Doorashada maalinimadii shalay lagaga adkaaday jansalorka dalka Jarmalka hogaamiyey xisbigiisa magaalada Baarliin iyo nawaaxigeeda ayaa waxay tahay caddayn buuxda oo ay dadyowga Yurubiyan Yuniyanka ku diidayaan siyaasadihii ay qaateen madaxdoodu. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu noqday mid daba dheeraaday, waxayna dadyowgaasu waayeen tabartii lacagta yareyd ay ka heli jireen dalka Ruushka. Waxaynu ognahay dalka Jarmalku inuu yahay kan ugu warshadaha badan gebi ahaanba Yurub, waxaana jira inay istaageen shaqadana ka baxeen warshado badan. Waxaa ku kacday dadka rayidka ah nolol maalmeedkii. Tan ayaa waxay u noqonaysaa tusaale aad u wanaagsan madaxda kale ka taliya dalalka Yurubiyan Unionka ah, oo iyagoo la doonayo haatan kadib inay ka fiirsadaan cidda ay taageerayaan. Dowladaha reer galbeedka markii ay bilaabeen inay hubeeyaan Ukraine, waxaa jiray hadal uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan xilli uu ka qaybgelayay kulan gaashaanbuurta NATO ku lahaayeen Biljimka, oo ahaa inay joojiyaan gebi ahaanba hubaynta ay hubaynayaan dalka Ukraine, haddii aanay sidaas samaynna ay gudaha dalalkooda ka dareemi doonaan. Haatanna waxaa soo ifbaxay hadalkii madaxweyne Erdogan. Daawada, adiga ma kula tahay in la soo gaaray xilligii ay madaxda Midowda Yurub iyo reer galbeedku ka qoomamayn lahaayeen go'aankii ay ku taageereen Ukraine? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commenti. Mahadsanid.